Qabo foge. Inuu qashin dego hortaada degniinka qabo foge. Inuu qashin dego hortaada degniinka qabo foge. Bukaan soo daahiriyo cudurro degdeg oo aan bixin durbaba ubadka ka qaada. Bukaan soo daahiriyo cudurro degdeg oo aan bixin durbaba ubadka ka qaada. Sixada deegaanka iyo bilicda degmaduu dila. Sixada deegaanka iyo.
Shareecada Islaamka ihtimaamka iyo qiimaha ay siinayso nadaafadda ayaa ka dareemaysaa mar walba, oo mar walba jaanib ayay kaaga cabiraysaa. Hadda maxaa lagaaga cabiray? Inaad janno ku gelaysid. Sidoo kaleeto Nebiga sal alay slam, shareecada Islaamka waxay siisay nadaafadda shaksiga muhiimad gooniyay siisay. In qofka bini-aadamka nadaafadiisa shaksiga uu ku dadaalo waxay siisay muhiimad gooni ah, oo qofku inuu noqdo qof mar walba nadiifsan. Xadiista Nebiga sal alla alay wasalam ayaana ku soo aroortay. Xadiiskii Jaabir ibni Cabdillah wariyey radia Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: ataanaa rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka ayaa noo yimid, fara'aa rajulan saa'ira ra'si, wuxuu arkay nin tintiisa ay shallaysnaynoo ay taagtaagan tahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: amaa yajidu haada maa yusakinu bi shacru? Oo ninkaa ma helaa miya wuxuu uu tintiisa ku dejiyo? Shanlay muusan helaynin, tintiisa ayaa si u taagtaagnood, waa qaab darnayd. Markaasuu yidhi muusan qofkaan helaynin wuxuu tintiisa ku dejiyo oo ku shanlayso muusan helaynin. Wara'a rajulan, haddana wuxuu kaleeto nabiga arkay sal alay slam nin kaleeto wasaqi siyaab, oo dharkiisa ay yihiin wasaq, oo aan macnaha dharkiisa uusan qurux badnayn oo wasaq ay ka muuqato. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alay slam: amaa yajidu haada maa yunqi bihi siyaabuhu? War ninkaa ma helaa miya wuxuu dharka ku dhaqdo? Biyo muu waaye dharka ku dhaqdo? Ya biyo muu waayey dharka ku dhaqdo? Sidaa daraaddeed wasaqdu waxay tusinaysaa doqonnimo iyo dadnimo xumay tusinaysaa. Shareecadana mar walba way fogeysay. Ma halkaasna waxay ku tusinaysaa inay shareecada qofka shaksiga nadaafadiisu inuu ka fekero ay ku dadaashay. Xadiis kaleetuu nebigu yiri sal alla alay wasalam wuxuu ahaa aad taqaano Abu Hurayre wariyey. Qaala nebigu wuxuu yiri sal ly slam: alfidratu khamsun, fidrada oo waxa weeyaan waa shan oo Islaamka dadka laga rabo. Waxa weeyaan alkhitaan, gudniinka waa fidrada Islaamka u jiideeyey weeyaan. Macnaha gudniinka sharci darada waa midka la diidaayo, laakiin in laisgudo waa sharcigaa ku soo arooray. Oo waxyaalaha hadda ay dadka qaarkood ololaan leeyahay gudniin oo dhan ha laga guuro, diinta ma qabto. In sida qaab darada oo sharci darada lala aadana ma qabto. Sida diintai amartay in lala aado waa fidro oo la rabo. Waistixdaad, walistixdaad, inuu qofka istixdaad sameeyo tinta hoose iska xiirana diinta ayaa amartay. Wa natfu libdi, tinta kilkisha ka soo baxday inaad iska hagaajisidna diinta ayaa ku fartay. Waqasu shaarib, shaarbaha inaad iska gaabisid sidoo kaleeto waa nadaafadda ka mid tahay. Wa taqliimu aladaafir, iyo cidyaha inaad iska gurtid. Dhammaan meelahaas oo dhan waa meelaha haddii aan laga shaqayn nadaafad darro qofku ka qaadayo. Sidaa daraaddeed diinta qofka shaksiga ee tiraahda meelahaas o dhan iska hagaajisid, nadaafadaad u qurxonaato, bulshadana u dhex geshid. Xadiiskii kaleeto nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: quslu yowm aljumcati calaa kulli muxtalimin, qof kastoo qaangaara waxaa laga rabaa maalintii jimcaha inuu u qubaysto. Wayamusu min adiibi, inuu iscatariyo, maa qudira caleyhi, inuu si fiican isku catariyo, isu carfiyana waa laga rabaa. Sidaa daraaddeed bulshada waxay kutusinaysaa nadaafaddaas in la iska rabo. Bulshada haddana nadaafadda caamka ah oo dadka ka wada dhexeeyana xoogay saartay, oo si ay ugu dadaalaan shareecada xoogay saartay. Bulshada nadaafadda guud oo amaakinta caamka laiskugu imaanayo in lagu dadaalo xoogay saartay, waxayna diiday in la wasaqeeyo. Xadiiskii Abu Hurayra wuri radia Allahu canhu ana rasul lah sal alay slam qaala: ittaqu lacaanin, waxyaalaha dadka lagu naclado iska ilaaliyu nebigu yidhi sal alay slam. Ittaqu lacaanayni, waxyaalaha dadka ay oo labada shay oo dadka lagu naclado iska ilaaliya, oo qofkii waxaa sameyn leeyahay war waxaa maxaa uu sameeyey naclaha ku dhacda laleeyahay, ka fogaada. Saxaabadu waxay: waman lacaanaani yaa rasuul Allah, rasuul Allow, labadaas dadka lagu nacladayo waa maxay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: alladii yatakhallaa fi dariiqi innaas, waa qofka jidka waddada ay bulshada maraan ku saxaroonayo ama ku kaadinayo. Waxaa la mid a qofka qashinka soo dhigaya oo biyaha ku daadinayo, dadka nijaaseynayo, waa la mid. Leannu maxaa yeelay Shay haddii lagu tuso, wixii kaleeto lamida waa uga qiyaas qaadanaysaa. Markuu nebigu wuxuu yidhi dadka waddada ku saxaroonaya ama ku kaadinaya bulshada nacladeesa ha iska ilaaliyaan, aw fii dillihim, ama meelahay harsadaan iskugu imaadaan dadka haleynaya. Meelahay harsada waxaa ka mid ah oo hadda maadaama macallimiin iyo maamuliin iyo arday ay joogaan, meelaha dadka harsan waxaa ka mid ah fasalkii iyo iskuulka, waa meelihii la harsanayay. Marka in nadaafad darradeeda, nadaafad darro lagu sameeyo, nebiga wuu diiday. Amaakinta laiskugu imaanaya, waddooyinka la maraayo, meelaha dadkay harsadaan iyo majaalistooda. Sidoo kaleeto nebiga sal alay wasalam xadiiskeet wuxuu ku yihi: curidat calaya acmaalu ummatii xasanuhaa wa sayi'uhaa. Waxaa liisoo bandhigay ummaddeeda acmaasheeda liisoo bandhigay. Fawajadtu fii maxaasini acmaaliha aladaa yumiidu can idariiq. Mideeda ugu wanaagsan waxaan ka helay wasaqda oo laga qaado waddada. Wawajadtu fii masaawi acmaaliha, mideeda ugu xunna waxaan ka dhex helay annuqaacatu takuni fi lmasjid, masaajidka in candhuuf lagu tufo, laa tudfanu, aan la duugeynin. Masaajidka in candhuuf lagu tufo aan la duugeynin aan ka helay. Masaajidka waa beed Ilaahay oo lagu cibaadaysto, bulshada iskugu imaanayso. Waxaa lamid ah meel kastoo bulshada iskugu imaatay inaa nadaafad darro ku samaysidna sax maaha oo diinta ma qabto. Sidaa daraaddeed meeshaasna nadaafadda waxay kutusinaysaa ahmiyaddii diinta ay siisay. Waxaad dareemaysaa marka qofkii ka qaadi waaye meesha ugu hooseyso iimaanka lagu qiyaasaya qofkaas inuusan joogin oo iimaankiisu iimaanka uu ka yahay sagxadda micnaha. Leannu maxaa yeele qowlu laa ilaha illa Allah waa afdaluhaa, adnaahana waxaa waye imaadat ladaa can dariiq, in qashinka laga qaado meelaha bulshada iskugu imaato. Shareecadan halkaas waxay ka dhigtay nadaafadda iyo dahaarada meel qofka iimaankiisa laga qiimeynayo, laga qiyaas qaadayo. Sidaa daraaddeed mar walba waxay shareecada xoog ay saartay nadaafadda goobaha guud in lagu dadaalo oo xoog ay saarto. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaya marka.
Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa, sida mawduuca hore loo sheegaba, saameynta xun ay ku leedahay wasaqdu deegaanka ama harmful effects of waste in the environment. Wasaqda deegaanka taalla dhibaato maxay ah ayay leedahay? Qodobkaas ayaan uga hadli doonaa. Maxaa la yidhahdaa wasaq? Imise nuuc oo wasaqa ayaa jirto? Dhibaatada ay u leedahay deegaankuna waa maxay? Sideese, maxaa la yidhahdaa, dhibaatadaasi looga hortegi karaa? Ugu horreyn horta waa maxay deegaan? Deegaan waa meesha uu ku nool yahay noolaha iyo manoolaha intaba ayaa waxaa la yidhahdaa deegaan. Si kooban marka, deegaanku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb noole ah sida bini aadamka, xayawaanada iyo dhirta intaba. Qaybtaas waa qaybta noolaha ah ee deegaanka. Qayb kale oo waxaa jirto oo manoole ah oo isla deegaankii ka tirsan, sida biyaha, hawada iyo wixii la mid ah. Haddii uu yimaado marka wasaq, haddii ay timaado, waxay waxyeello gaarsiin kartaa labadii qaybood ee deegaanka uu ka koobnaa. Tusaale, noolihii bini aadamka saameyn ayay ku keenaysaa, animaliska kale iyo dhirta saameyn ayay ku keenaysaa, qaybta kale aan noolaha ahaynne saameyn ayay ku keenaysaa. Tusaale, biyihii ay saameynaysaa. Biyihii markii ay saamayso waxaa cabayo noolihii. Halkaa noolihii muxuu ka qaadayaa marka cudur. Waxay saameyn kartaa hawadii oo laga maarmaan qof walba u ah. Haddii qofku uu ku neefsado marka hawo wasaq ah, waxaa ka dhalanaya iyadana cudurro oo ay ugu horeeyaan cudurrada ku dhaca neef mareenka. Waxay kalay saameynaysaa deegaankii. Deegaanka marka waxyaabaha muhiimka u ah waxaa ka mid ah dhirta ugu horreyso oo ka mid ah noolihii. Dhirtu waa source-iga ama meesha ugu muhiimsan ee wax soo saarka marka laga hadlayo Waxyaabuhu waxay isugu jiraan kuwo wax soo saaro iyo kuwo wax baabi'iyo. Dhirtaa ugu horraysee waa wax soo saarkii ugu muhiimsanaa, oo waxaa la yidhahdaa waa producer, wax bay soo saartaa. Cuntada aan isticmaalayna oo dhan xaggay ka timaadaa? Dhirta ayay ka timid. Dhirtu maxay u baahan taha? Waa marka maadaama ayada ay wax soo saarayso, waxay u baahan tahay waxyaabaha aan noolaha ahayn. Waxaa ka mid a marka waxyaabaha noolaha aan ahayn ay u baahan tahay hawadaa ka mid a, waxaa ka mid a biyaha, waxaa ka mid a cadceedda. Saddexdaas shay markii ay hesho dhirtu waxay samaynaysaa cuntadii. Process loo yaqaano photosynthesis ayaa jiro. Cadceedda ama ilayska ka imaanaya qoraxda waxaa soo nuugaya caleenta dhirti. Caleenta sidoo kale waxay soo nuugtaa hawada loo yaqaano carbon dioxide-ka ee bini aadamku uu neefsado ama waxyaabaha la gubaya ka dhasho. Sidoo kale xididadu waxay soo nuugayaan biyihii iyo mineraliska ay ka soo nuugayaan dhulka. Waxay isu geynaysaa marka waxyaabahaas aan noolaha ahayn, waxay u beddelaysaa marka wax loo yaqaano organic oo wax nool ah, bini aadamkaana u baahan. Haddii marka mid ka mida dhibaato la gaarsiiyo, tusaale biyihiyaa la waayey ama wasaqoobay, hawadiiaa wasaqowday, dhirtu ma heli doonta markaasi waxyaabihii laga maarmaanka u ahaa inay wax ka samayso. Haddii marka dhirtu ay wax samayn weyso oo wax soo saar la'aan meeshaasi uu ka dhasho, waxaa imaanaya marka in kuwii kale ee loo baahnaa wixii la soo saara inay isticmaalaan oo consumeriska la yidhahdo, sida bini aadamka iyo animaliska kale, ilaan dhirta ay isticmaalayaane, in ay heli waayaan, sababtoo ah wax soo saarkii ayaa la waayey. Haddii wax soo saar la waayane production ma jirayo iyo maxaa la yidhahdaa wax la helayo. Sidaa darteed wasaqdu waxay gaarsiisaa deegaanka dhibaatooyin badan.
Runtii waxaan rajaynayaa arrimahan iyo wacyigelinadan oo kale in goobaha waxbarashada laga sameeyo, ardada wax badan loo sheego. Waxaan shirkaddu ay insha Allahu tacaala ay qorsheynaysaa inay kala qayb qaadato activitiyada iskoolaadka ka dhacayo, ardada lagula hadli doono meelaha daabuurada iyo mataqaana ay ardada ay istaagayaan ama subaxii oo kale markay imaadaan oo kale waxba wacyigelin loo sheego, programyo ardada ay wax ku fahmi karaan oo audiovisual ah inay shirkaddu insha Allahu tacaala ay soo bandhigi doonto. Waxaan rabaa wax yaroo kooban inaan ka sheego ama aan la wadaago. Dad badan waxaa laga yaabaa maanta inaysan wax aqoona u lahayn kambanigan Deegaan Dhowr. Kambanigan Deegaan Dhowr muxuu yahay? Ma hay'ad mataqaana NGO caalami ahaa? Ma shirkad business oo jirtaa? Runtii shirkaddan Deegaan Dhowr marka laga sheekeeyo waxaa ku jira faa'iidooyin fara badan, hadday ahaan lahayd dhan wax curin ama mataqaana in la fikiro oo fikir ama business cusub lasoo kordhiyo ama waxa loo yaqaano entrepreneurshipnimada, iyo mid kale oo waxaa ku jirto mas'uuliyad mataqaanaa bey'ada ama deegaanka ama bulshada loo hayo. Shirkadda Deegaan Dhowr waxaa la aasaasay 2015-kii, waxaana aasaastay dhalinyaro isu tagtay oo fikir isu geysay. Runtii waa wax adduunka ka jiro, laakiin Soomaaliya ku cusbayd markaas ayada. Qof walba oo fikirkaas lala wadaago markaas wuxuu u arkayay, war waxaan wax soconaya ma jirtee, ma ahan ee mataqaana ayaa la isku daalin. Shirkadda adeegyada ay qabata waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano waxa nadaafadda gudaha ama indoorka. Waxaa jira shirkado badan oo la wada maqashiisan yahay oo qashinka qaado, shirkado fara badan baa jiro. Shirkadda Deegaan Dhowr waxay uga duwan tahay marka iyadu waxay qusaysaa gudaha marka xayndaabka lasoo gala nadaafadiisa. Waxay la shaqaysaa institutiono fara badan oo magaalada ku yaallo, isbitaallo, hoteelo, jaamacado iyo bangiyo intaba leh, oo nadaafadooda runtii wax badan ay ka bedeshay iyo bilicdii sida ay ahaan jireen iyo sidii markii Deegaan Dhowr ay u dhiibteen hawshoodu ay wax badan oo farqi ah ay dareemeen. Sidaan dareensannahayba nadaafadda, dadka nadaafadda ka shaqeeyo haddii aysan ahayn marka hore dad professionalism iyo howlo lagu soo xulay aysan ahayn ama aan u tababarnayn oo sida caadiga ahayd oo Soomaalida dadka isaga shaqaalaysiiyaan ama taqliidiga ahayd dadka lagu qaato oo islamarkaasina aysan helin tababar ku filan iyo wax u sheegid, waxay iska noqonayaan kuwo aanan soo kordhin karin wax isbeddela. Shirkadda Deegaan Dhowr ahdaafta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in loo sare loo qaado bilicda goobta ganacsi, in mataqaanaa aad iyo aad loo hagaajiyo, ayadoo markaasi la tababarayo, la kontaroolayo, la maamulayo, wax loo sheegayo shaqaalaha goobtaasi.
Ka howlgalayo. Waxyaabaha shirkadda Deegaan Dhowr muddada ay jirtay ee aadka u qabatay waxaa ka mid ah kuwo si gaara ay u qabatay iyo kuwo public ah oo ay meelo sida hadda aan sheegay oo kale danguuda oo ay ku samaysay mataqaanaa qaab mataqaanaa iskaa wax u qabsa ah oo iyadoo u arkayso mas-uuliyad ayada saarnayd oo mataqaanaa ay gudanaysay. Runtii taas programyadaas ay ugu talagashay ama waxa loo yaqaano social responsibility-ga shirkadda saarnayd ay qayb ka tahay wacyigelinada noocaan oo kale ah ee shirkadda ay qabanayso. Marka insha Allahu tacaala annagoo kusii siqayno qodobadii, maadaama maalin Jumco ah oo khudbadin ay dhowdahay ay tahay, waxaan rabaa inaan siiyo kelmadahooda marti sharafta nagala soo qayb gashay tababarkan ama seminaarkan aadka u qiimaha badan. Maamulada iskoolaadka maanta halkaan ku casuuman qaar ka mid ah ayaan u yeeri doonaa hadduu Alla idmo, ayagana kelimadooda qaadanayo. Waxaan ugu horreynta ku bilaabayaa al-ustaad Abuukar Culusow ayaan kusoo dhaweynayaa si kelimadiisa ku aadan munaasabadan iyo ahmiyadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo in tay sare loo qaado bilicda iyo tayada nadaafadda goobaha waxbarashada. Ustaad Abuukar ayaan kusoo dhaweynayaa.
Waxaan rabaa keliya inaan, maadaama aan bahda waxbarashada aan ka mid ahay, in aan caruurteenna iyo ardada aan hayno aan u gudbino wixii aan meeshaan ka faa'iidaysan maanta. Waxaana asal ah oo base ah annaga maadaama muslimiina aan nahay, islaamkeenna ayaa mar hore ka hadlay barnaamijkan. Marka waxaa moodaa jahli naga haysta xagga islaamka naga haysta ayaa wax badan oo khalad ah keenay. Haddii islaamkeenna ay aan hoos ugu dagno oo aan caruurteenna islaamkii barno oo aan ii sheeg si camaliyan ah aan ii sheeg barnaamijkaas aan u fulino, wax badan oo dhaliila oo maanta laga yaaba inay ka muuqdaan madaaristeena ay la weylahay. Marka waxaan leeyahay oo hadalkayga aan kusoo koobaya, ardadeenna aan ku wacyigelinno nadaafaddu islaamka meeshuu ka taagan yahay. Waana aragteen si fardiyan islaamku waa uga hadlay nadaafadii, oo qofka shaksiga nadaafadiisana si gooniya uga hadlay, bulshadiina si gooniya ayuu uga hadlay. Waxaa arkaysaa mathalan meelaha Soomaalida hadda ay biyaha ka cabto oo kale, baadiyaha oo kale, waraha la yidhaahdo ama galka la yidhaahdo, islaamku wuxuu diiday in meeshaas lagu saxaroodo ama lagu kaadiyo. Islaamku waa diiday in qofku meeshaas ay ku qubaysato isagoo janaabo qaba. Islaamku waa diiday waxaas o dhan. Marka islaamku muxuu ilaalinaa? Wuxuu ilaalinaa nadaafadda guud ee bulshada iyo in bulshadu aysan ii sheeg meelahaas cudurro aysan ka qaadin ayuu ilaalinaa. Midii kale shaksiga ahayne waa tii maanta o dhan laga sheekeynayay uu islaamku aad ugu dadaalay. Marka waxaan leeyahay oo dadkay kusoo koobaa, islaamka aan ku dhaqanno insha Allahu tacaala, nadaafad bii'o iyo nadaafad deegaan iyo kulli waxaas o dhan insha Allah waa noo hagaagayaan hadduu Ilahay idmo. Hada wabillahi tawfiiq, sal ala nabiyina Maxamed.
Marka base-ka ugu horeeya aniga waxaan dhihi lahaa xoogga aan saarno maamooyinka. Haddii hooyada ay xoogga soo saarto ilmaha, aabbihii wuxuu noqonaa inuu noqdo mid asaga sii dhammaystira. Kambanigan ama shirkaddan Deegaan Dhowr, aragti ahaanteeda waxaan isleeyahay waa barnaamij loo baahnaayo. Wax walbana ama waddan walbana waxaa hormari kara dhalinyaradiisa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradan dadaalaad samayseene, dadaalkiina you noqonin. Aniga Soomaali haddaana waxbaan bilawnaa, wixii aan bilaawno laakiin siima wadno, waan xiiseynaa, 4 beriyaan wadwadnaa kadib haddii aanan lacag ku qaadanaynin ama hay-ad aysan nafangaraynaynin, waxay u badan tahay inaan meel dhexe aan kusoo gabagabayno. Marka waxaan rajeynayaa maadaama dad wax bartay ay yihiin, dad aqoon-yahana ay yihiin, in ay ka midha dhali doonaan, Soomaaliyana ay kaalin weyn ka qaadan doonto, muhiimad fiicanna ay u yeelan doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Macallimiinta casharada meeshaan ka bixinaysay, casharada mugga leh ee sharafta badan oo qiimaha badan ee bulshadana waxtarka ula bixinaysay, inaan u mahad celiyo ayaan doonaya iyakana oo ugu horeeyo, maxaa la yihahda, alustaad Maxamed Geedi, alustaad, maxaa la yidhaahdaa, Cabdisamed Xaashi, alustaad Xasan. Sidaasoo kale, insha Allah biidni illahi alkariim, walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa saxaafadda nagala soo qayb gashay, gaar ahaan telefishinka qaranka National TV. Waxaan u mahad celinayaa Radio Dalsan iyo TV-ga Dalsan oo iyakuna nagala soo qayb galay. Waxaan saasoo kale u mahad celinayaa idaacadda Kulmiye oo ayakana meesha nagala joogo. Dhammaantiin waxaa le ku mahadsantihiin. Intaas haddaa kasoo gudba, walaalayaal, sida la idiin sheegay, meeshaan Deegaan Dhowra casharkan maantay waxay ugu tala gashay bulshada inay wax ku celiso, maadaama ay tahay kambeni ka shaqeeya nadaafaddii. Waxa badan waxay ka aragtay dhibaato badan oo nadaafadii ka jirto, culeysyo badan oo jirta awgeed, waxay garatay ayadoo cid ku garab taaganaysa jirin inay bal bulshada wax ku celiso seminaaradan. Markaa isla fiirinay oo aragnay oo aan niri bal intee ugu daranna, La yidhi meesha keliya bulshada laga wacyigelin karo waa macallimiinta. Macallimiintu afka wax ku shubaayo, maxaa la yidhahdaa, ardayda dhegahooda. Meesha bulshada laga soo dhisana waa halkaas, iskuulaadkii iyo jaamacadihii in laga soo dhiso. Marka waxaan nidhi bal macallimiintii wacyigelin hala siiyo, ha loo sheega nadaafadii, ha loo sheegay dhibaataday leedahay meelaha busta iyo magaciisa wax lagu baranayo, meelaha maxaa la yidhaahdaa bulshada isku imaanayso, wasakhda iyo khashinka, ha loo sheegay dhibaatadaas macallimiintii. Macallimiintiina ayayse intaas ku joojina, dib ha ugu celiyaan. Maanta halkan barnaamijka markuu dhammaado, insha Allah bidnillahi alkariim, sidaa iskuullada kusoo ballanay, dhammaan iskuullada magaalada waa wada ballami weynay. Waxaan ballaminay 10-ka iskuul oo is leenahay waa ugu dhaqdhaqaaqa ruyin magaalada. 10-kaas iskuul, insha Allah bidnillahi alkariim, maanta training anaan siinay, inta kuma joojinayno, gadaalaa ugu celin doonaa. Waxaan training siin doonaa macallimiinta inta ka dhiman, waxaan training siin doonaa ardada, waxaan training siin doonaa dadka nadaafadda kala shaqeeyo, waxaan training iyo guide siin doonaa dadka meesha iskale oo ah inay dhigtaan qashinka waxyaalii lagu maareyn lahaa. Iskuulaadka badanaa markaa soo marnay ma waa arki weynay ama waa yar yihiin ama waa arki ama aada ayay u yar yihiin iskuul leh agabkii ama kaabayaashii nadaafadda wixii lagu maareynayo. Badanaa maxaa arkaysaa xarumaha qashinka waa dhexdaasan yahay inta badana meel kastoo Soomaaliya deganta waa sidaas. Saas daraaddeed waxaan rabnaa, insha Allah bidnillahi alkariim, dhammaan xarumahaas inaan ka kaalmayno oo ka wacyigelino oo kala qayb qaadano siay ku dhigan lahaayeen ardada kowda hore lagu bari lahaa qashinkan sidii loo maareyn lahaa, iyo in maamulka la yimaadaan nidaamkii lagu maareyn lahaa, oo la waayo iskuulkaas dhexdiisa aan loo baahanin gabadha nadaafadda hadday imaato ay weyso qashin ay qaado maanta. Taasna waxay ku imaan kartaa in ardayga la wacyigeliyo, xiisad kasta markay dhammaanaysa la yidhaahaye qashinka yaan la tuurin, caaga biyaha ka cabtay, jalaatada, waxaas waa inaa ku ridaa meesha loogu talagalay. Sidaasoo kale walaalayaal, insha Allah bidnillahi alkariim, markii arrintaas ay soo gabagabowday, insha Allah bidnillahi alkariim, waxaa ballan qaadaynaa inaan meeshaan ama meel kaloo lamida hoteela aan ku dhigi doono xaflad 10-kaas iskuul aan u dhigi doono, aan ku abaalmarin doono iskuulka ku guuleystay nidaamkii loo dejiyey nadaafadda raacay, trainingkii la siiyey raacay, goobtii nadiifiyey, kaabayaashii sameeyey. Insha Allah bidnillahi alkariim inaa abaalmarin weyn oo dadka kasoo qayb galaan, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay maamul, cid walba ay kasoo qayb galaan, insha Allah inaa abaalmarin ku siino iskuulaad kaalima ugu horreeya ka galo. Taas haddaa ugu gudbay, insha Allah bidnillahi alkariim, trainingkan wuu socon doonaa walaalayaal, iskuulaad keliya kuma ekaan doono, dhammaan qaybaha bulshadu gaari doonaa. Waxaan gaarsiin doonaa oo ku xijin doonaa jaamacadihii, waxaan ku xijin doonaa isbitaaladii, waxaan ku xijin doonaa dhammaan qaybaha bulshada ka kooban tahay, annagoo rajeynayna insha Allah bidnillahi alkariim bulshada in ay iyadu fahanto in ay tahay waxaan wax danteeda, cid kale u qaban kartana aysan jirin. Nin ajnabiya oo hay'ad wataa uusan qashin kaa qaadi karin, uusan qashinkaaga waxba ka qaban karin, wadana kuu qurxin karin, dowlad lacaga bixisan inaan waddan lagu qurxin karin. Waxa keliya waddanka lagu nadiifin karo walaalayaal, meel nadiif aan ku heli karno oo qof walba uu jecel yahay, niyadda uu ka jecel yahay, laakiin aan samayn karno inay tahay inaan anaku dadaal la imaano. Qof walba inta kugu filan, inta hortaada taal, gurigaaga kasoo bilow, sariirta aad degan tahay kasoo bilow, maxaa la yidhahdaa walaalayaal, musqusha iyo qolka aad degan tahay, gurigaaga, ilmahaaga soo bar, ilmahaaga usoo sheeg. Marka qashinka haddaa weydiisiin meelaa ku ridaan, haddaa weysaan markaa iskuulka tagtiin, noo soo celi hooyo, aniga dhiska binta kugu ridayo, insha Allah bidnillahi alkariim. Taas waa walaalayaal. Sidaas oo kale walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaana watacaala ka rajeyneynaa wacyigelintaas in si dhammaystiran oo u qaadataan dadka maanta nagala soo qayb gala, oo aysan noqonin barnaamijyadii la qaban jiray oo meeshaas looga tegi jiray. Saasoo kale walaalayaal, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabey haddii Allah awoodda la yidhaahdo, qashinka marka laga hadlayo walaalayaal iyo qaabka loo maareynayo, bulshada dhibaato badana naga haysato. Qaabka loo maareeyo hadda sidii saxda ahaa maaha, sidii saxda ahaa maaha qaabka qashinka u maareyno. Maxaa yeelay walaalayaal, gurigu ma lahan qaab uu qashinka u maareeyo. Hooyada ugu fiican waxay samaysaa kartoon u dhigataa ama jawaan u dhigataa. Beri ka maalina waxay samaysaa qofka guriga xaafadan qof waalle u dhiibaysa, ama waxaa loo dhiibayaa, maxaa la yidhaahdaa, isla qofka ugu tabarta daran waxaa leeyahay gee meelahaas, asagana wuu qaadi doonaa, wuxuu geyn doonaa meelaha aan la ilaalinayn. Badanaa waa aragnaa markaan marayno meelaha dadweynaha ka dhexeeyo, laamiyada, meelaha goobaha waaweynka, qashin badanaa fara badanaa daasan. Taasna waxay ku dhacda walaalayaal mas'uuliyaddii oo aan qaadan weynay, mas'uuliyaddii aan qaadan weynay. Insha Allah bidnillahi alkariim, anoo soo gabagabeynaya khudbada la joogo, waxaa dhammaanteen insha Allah bidnillahi alkariim aan rajeyneynaa oo aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa in arrintaas walaalayaal aan fulino, aan qayb ka qaadano insha Allah bidnillahi alkariim. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.